Shaaha waa mid ka mid ah cabitaanada bulshadeena sida joogtada ah u isticmaasho, balse weli ma isweydiisay maadooyinka laga helo caleenta shaaha ee kala ah caffeine-ka iyo tannins-ka, khataraha caafimaad darro ee ka dhalan karo haddii aad u isticmaasho si joogto ah? Cilmi-baarisyadu waxay qeexayaan ilaa lix dhibaato oo aad kala kulmi karto cabista badan ee shaaha. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa waxa ay ka dhaheen cilmi-baarayaasha caafimaadka arrinkan. Mid mid ayaa u dul istaagi doonaa insha Allahu halista ka dhalan karta cabista badan ee shaaha. Waxaa suurtagal ah in dhibaatooyinka qaar ee aan sharxi doono inay ku haystaan oo aad hadda dareento, balse aadan fahamsaneyn in cabista shaaha badan kaaga timid. Waa sharxi doonaa insha Allahu. Ka faa'iidaysi wanaagsan, la wadaag asxaabtaada si ay kuula faa'iidaystaan. Magacaygu waa Dr. Cabdirasaaq. Soo dhawaada mar kale.
Kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda.
Maalin kasta 4ta galabnimo saacadda Geeska Afrika.
Waxaa barnaamijka idiin soo gudbin doono Dhaktar Timajirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino.
Sida hordhicii baan ku sheegay, caleenta shaaha waxaa ku jira maadooyin kala duwan. Waxaa ka mid ah kuwan hortiina ku qoran oo caffeine-ka iyo mataqaana tannins waxaan loo yaqaano. Maadooyinkan, yacni sida cilmi baarisyada ay sheegayaan ama ay caddeynayaan, waxay sababaan ama waxay keenaan xaaladaha soo socda ayay qofku keenaan, yacni oo isbeddel ay ku sameeyaan. Kow, sidaa ujeedaan oo hortiina ku qoran, waxay saameeyaan nuugista macdantan loo yaqaana iron. Saa ujeedaan, yacni green tea waxaan loo yaqaana ama shaaha cagaaran ama caleenta cagaaran ama shaah kastaba, sida hortiina ku qoran, yacni caleenta waxaa ku jira maadadan loo yaqaana tanninka loo yaqaana ayaa ku jira. Maadadan marka waxay sababtaa ama waxay joojisaa ama waxay hor istaagtaa absorptionkii lagu sameyn lahay ama nuugistii lagu sameyn lahay macdanta loo yaqaano ironta ee laga nuugi lahay mandhiciraha. Oo yacni waxaa dhacaya maadadan, macnaha qofka markuu shaaha cabo waxaa dhacaya in aad yacni mataqaanaa absorption loogu sameeyo oo maadadan aad jirka u nuugo halkii uu nuugi lahay macdanta. Marka inta badan dadka waa lagula taliyaa cuntooyinka cunaysaan shaah ku cabinaa la dhahaa. Dhakhaatiirta taa way dhahaan oo shaah ku cabinaa la dhahaa, sababtoo wuxuu qaldaa shaaha nuugista macdanta ayuu qaldayaa. Waa dhibaatada koowaad ee ka dhalan karta sida hortiina ku qoran. Laba, waxaa ka dhalan karo heartburn wax loo yaqaano ama laabjeexa, gaaska waxaan bulshadeena u taqaana ayaa ka dhalan kara. Waa saameynta xun sida hortiina ku qoran uu leeyahay ama ay leeyihiin maadooyinkan laga helo shaaha. Sida cilmibaarisada ay qoreen oo hortiina ku qoranna, waxaa la dhahaa yacni shaaha wuxuu ka qayb qaadan karaa, maadooyinka ku jira waxay ka qayb qaadan karaan in sida hortiinaba ka muuqata albaabka u dhexeeya caloosha iyo tubadan dheer oo LES loo yaqaan, lower esophageal sphincterka, inuu dabco ay qayb ka qaadan karaan hadduu qofka si aad u isticmaalo, taasoo keenaysa sida hortiiba ka muuqata in acid fara badan lasoo dayay, taasoo siyaadinaysa mataqaana aashitada caloosha. Sidoo kalena qofka xabadka inuu xanuun ama kuleel ka dareemo. Dadka qaar shaaha gaas ayuu ugu kiciyaa ayay dhahaan, marka cilada saas ayuu ugu keenaa. Saddex, sida hortiina ku qoran waxa waaye shaaha ama maadooyinkan laga helay waxay leeyihiin, gaar ahaan caffeine-ka, wuxuu leeyahay mataqaanaa psychological effect ama maskaxda, yacni ayuu yani hab shaqeynta ama jirka sida caadiga waxaa ogna waxaa laga maraa maskaxda. Marka effect ama saameyn ayuu ku yeelanaya oo sida hortiina ku qoran qofka dabcan sida caadiga ah markuu daalo waxaa la rabaa inuu nasto. Marka maadaama yacni maadooyinka shaaha ku jiro qofku waxay keenaya inay active ka dhigaan qofka inuu dhidido, active noqdo. Caajiska iyo daalka maskaxiin wuu u jiraa, laakiin maadooyin ku jiro ayaa jirka qaldaya oo qofka active oo kale inuu yahay ka dhigaya. Oo marka tusaale qofka waxaa laga yaabaa shaqo inuu ka yimid aad uu u daalan yahay, yacni fariintaas marka maskaxda ka imaanayso waxay sheegaysaa qofka in loo baahan yahay inuu nasto. Marka qofka hadduu shaaha cabo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya qofka inuu yani daalkii wax uu ka baxa kama bi'ine, yacni maadooyinkan ku jiro shaaha yani ayaa shaqadii wax ka bedelay. Marka taas maxay keenaysaa? Sida hortiina ku qoran waxay keenaysaa jirka in lagu qasbo, yacni iyo murqihii in lagu qasbo wax aysan rabin in lagu qasbo, taasoo ugu dambeyn keenaysa qofka inuu mataqaanaa daal fara badan iyo yacni madax xanuun iyo Yani xaalad kale inuu dareemo. Marka waxa keenayana waxay tahay, yani qofka sida caadiga ah waxaa loo baahan yahay haddii uu daal dareemo, uu dareemo inuu nasiino u baahan yahay ama hurdo u baahan yahay, inuu sameeyo oo jirka yani shaqadiisa waxba ka bedelan oo qaldamin. Qofka waxaa laga yaabaa isagoo maanta dhan shaqeynaya inuu dhaho koob shaaha cabaya, shaqo kale ayaan qabanaya. Marka taas yani effect ayay ku keenaysaa, yani caafimaad ahaan uma fiicna oo jirka mar hadduu dareemo inuu daalan yahay, waxaa fiican qofka inuu yani iska nasto. Inaa fahanteen ayaan rajeynaya. Afar waxa waaye, shaaha maadooyin ku jiro, gaar ahaan caffeine-kan, wuxuu inhibition ku sameeyaa, ujeedaan, uu joojiyaa micnaha soo saaridda hormoonka lagu magacaabo melatonin. Hormoonkaas yani haddii hoos loo dhigana waa hormoonka qaabilsan yani hurdada qaabilsan waaye. Marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in qofkii yani hurdo fiican uu heli waayo. Sababtan waxay tahay dheecaankii qaabilsanaa ee maadadan caffeine-ka la dhaho oo shaaha ku jirto waxay hoos u dhigay hormoonkan melatoninka loo yaqaano ayay hoos u dhigaysaa. Taasna waxaa ka dhalanaya, sida hortiina ku qoran, qofka in muddo ah yani isticmaalo hurdadii ku yaraato, yani caafimaad ahaan, yani caafimaadkiisa inuu hoos u dhaco oo yani caafimaad darro uu ku yimaado, oo xubnihiisana saa ujeedaan sida hortiina ku qoran aysan saarin waxyaabaha wasaqda ah ee jirka ay ka saaraan, toxinski waxaas, maadaama jirka si fiican u shaqeynayn. Hurdada qeyb weyn ayay ka qaadataa caafimaadka. Oo sidaa ujeedaan waxaa dhacaya qofka marka dambe yani inuu daal fara badan dareemo, in yani xasuustiisa oo hoos u dhacdo, yani waxyaaba fara badan ay ka dhalan, inuu maalinta xanaaq fara badan dareemo. Marka waxaas dhan ka dhalan kara. Marka waxaa fiican qofka yani inuu aad yani iskaga controlo, gaar ahaan xilliyada habeenkii, cabista shaaha. Shan waxa waaye qofka inuu dareemo yani lalabo, sida matag iyo wax soo hay. Markuu aad u cabo shaaha qofka uu dareemaaba watan hadda wax weyn maahan yani, laakiin haddaad dareento shaaha inaa aad u cabto, sidoo kalena aad dareento lalabo fara badan, maadadan ku jirtaa keenayso oo yani qaraarka ah ayaa waxay keenaysaa qofka yani gaar ahaan inta badan green tea-ga micnaha oo shaaha cagaarna lagu arkaa waxaas. Qofku wuxuu dareemayaa mataqaanaa yani dheefshiidkiisna wax ka qaldan yihiin, caloosha kale xanuunka dareemaya, sida hortiina ku qoran, lalaba ayuu dareemayaa haddii aad uu cabo. Lix waxa waaye hooyooyinka uurka leh, sida hortiina ku qoran, lagulama taliyo yani cabista shaah badan lagulama taliyo, oo yani effect ama saameyn ayuu u geysta ayaa la cunuga uurka ku jiro, sida hortiina ku qoran. Laakiin daraasadaha oo la xiriira arrinkan aad uma caddo oo caddeemo muuqdaan micnaha qodobkan lixaad. Marka lixdaas dhibaato ama lixdaas caqabad ayaa ka dhalan karto cabista badan ee shaaha, waana yani markuu qofka aad u badsado shaaha cabistiisa, markuu aad u badsado waaye ma effectigaas uu yimaada. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa insha Allah taala. Casharkeena sida kusoo koobeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.